Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa daawashada asxaabtayga la socota YouTube-ka, asxaabtayga la socota pageka aan ku leeyahay Facebooka. Dhammaantiinba soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar kale. Weli dadku taleefono badan ayay iisoo dirayeen, dadka weli lacagtii $1,400 ahayd aan helin. Lacagtii toddobaadkan ayay inteeda badan imaanaysaa. Maanta wasaaradda maaliyadda iyo IRS-ta ayaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey, waxaana ay sheegeen qeybtii saddexaad ee lacagtii $1,400 ahayd toddobaadkan in lasoo dirayo, weliba dadka oo direct depositka ama bangigooda loogu soo dirayo, dadka jeegaga loo soo dirayo iyo weliba dadka kaararka debit cardka loo soo diraya. Dhammaantoodba waxay yidhahdeen waa lasoo fasaxay. Hadda dadka ugu horreeya waxay sheegeen lacagtoodii Jimcihii lasoo dhaafay in la process gareeyey, islamarkaana ay haddii ay ka eegaan website-ka IRS ay arki karaan in 24-ka bisha oo Arbacada ku beegan ay u imaanayso. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta IRS-ta Charles Retting iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Janet Yellen labaduba ay xaqiijiyeen in lacagtaasi, maadaama Jimcihii la process gareeyey, laga yaababa Arbacada ka hor in ay dadka bangiyadooda kusoo dhacdo. Qofku hadda marka uu ka fiiriyo website-ka IRS wuxuu arki karaa in Arbacada oo 24-ka bisha ay u imaanayso, laakiin IRS waxay leedahay ka hor ayaaba laga yaabaa qofka in bangi accountigiisa ay kusoo dhacdo. Sidoo kalena dadka kaararka debit cardka ah iyo sidoo kale jeegaga loo soo diraya, iyagana sidoo kale waa loo soo diray. Waxaana sidoo kale dadka jeegaga loo soo diraya jeegaga u horeeya ay u imaanayaan maalinta Jimcaha ee soo socota oo 26-ka bisha ku beegan. Sidoo kale madaxa hay-adda IRS-ta Charles Retting waxa uu leeyahay dadku mailkooda si taxadir leh waa inay mailkooda ay uga warhayaan, islamarkaana waxaa lagu soo dirayaa kaararkii debit cardka oo lacagta loogu soo shubayay ayaa dadka loogu soo diraya. Kaararkaasi inta badan dadku ay ku qaldamaan, waxaana ay u maleeyaan kaararka caadiga ah oo bangiyadu ay meelaha qaar looga soo diro oo laleeyahay lacag deena qaada, laakiin kaarkan waxa uu ku jiraa waraaq calaamada wasaaradda maaliyadda ay ku qoran tahay. Haddii aad aragto, ha tuurin, islamarkaana lacagtii ayaa lagugu soo diray islamarkaana kuugu jirto. Dad badan ayaa lacagihii horreeyay 1,200 kaararkaasi intay soo gaareen ay tuureen, waxaana ay noqotay in mar kale dib loogu soo diro. Marka haddii horey kaarkaasi lagugu soo diray labadii lacagood oo lagu siiyey, waxaa muhiima inaad haysato. Waxaa laga yaabaa isla kaarkaasi, maadaama IRS hayso, in lacagtaada lagugu soo shubo, laakiin waa lagugu soo shubi karaa mid kale. Marka waa inaad ka war haysaa boostadaada ama mailkaada, ayuu Charles Retting uu leeyahay. Sidoo kale IRS maanta waxay sheegtay dad labadii lacagoodoo hore amaba lacagtii u dambeysay helay jeeg, markan in laga yaabo inay helaan direct deposit haddii ay tax returnkoodii 2020-ka ay direct depositkooda ama bank informationkooda ay geliyeen. Marka haddii aa horey jeeg u heshay, hadda waxaa laga yaabaa ayaa la leeyahay inaad hesho. Dad sidoo kale horey direct deposit u helay ayaa hadda jeeg heli kara ama card debit card heli kara. Marka waa in laga warhayaa mailka qofku, bangigiisa waa inuu jeegareeyaa, islamarkaana siiba mailka ayaa muhiim ah. Marka maalinta Jimcaha ayaa lacagaha u horeeya ee lagu soo diraya jeegaga ay soo gaari karaan mailka. Marka dadku waa inay ka warhayaan. IRS maanta waxay sheegtay sidoo kale dadka social security ama disability qaato lacagtooda sidii caadiga ah oo dowladda loogu soo diri jiray, maadaama dadka dowladda caawinaada ay siiso lacagahaasi sidii caadiga ah oo dowladda ay ugu soo diri jirtay ayaa loogu soo diri doonaa, maadaama sanadkan ay xaq u leeyihiin dadka waaweyn oo iyagu disabilityga qaba oo cuuryaanka amaba dadka waaweyn oo tax returnka lagu xareyso ama caruurta da-doodu 17 sano ay ka weyn tahay, dhammaantoodba lacagahooda waa heli doonaan. IRS waxay sheegtay dadkaasi dowladda ay caawiso lacagaha sidii dowladdu marka lacagaha ay ku caawinayso ay ugu soo diri jirtay in ay ugu soo diri doonto. Marka waa war fiican. Dadka weli aan lacagtooda helin lacagahooda ayay hadda helayaan. 90 milyan oo qof ayaa ilaa hadda lacagtooda la siiyey. Lacagta ilaa hadda dadka la siiyana waa 242 bilyan, iyadoo welina ay jirto dad kale oo lacagahooda hadda toddobaadkan ay soo gaari doonto. Inta badan dadka tax returnkii 2019-ka ayaa loo eegayaa, laakiin dadka aan 2019-kii tax returnka aan xareynin waxay sidoo kale haddii ay xareeyeen tax returnkii 2020-ka, kaasi ayaa loo eegaya, islamarkaana lacagtooda lagu siinaya. Caruurta dhalatay sanadkii hore iyo weliba horaantii sanadkan 2021-ka, dhammaadkii sanadkii 2020-ka oo tax returnka 2020-ka aad ku xareysatay, waxaa laga yaabaa inaadna lacagahan ku helin, sababtoo ah tax returnkii 2019-ka ayaa la fiirinaya, laakiin tax return haddii aad ku xareysatay, tax returnkii waad ku helaysaa. Marka arrintaasina waa arrin fiican. Dadku bangiyadooda iyo mailkooda waa inay ka warhayaan toddobaadkan lacagihii qaybtii saddexaad, maadaama markii madaxweynaha uu saxiixay 11-kii bishan sharcigan 1.9-ka trilyan, isla habeenkii Jimcaha qaybtii koowaad lasoo diray. Sidoo kalena 17-dii bisha ayaa inta badan lacagaha dadka banki accountiyadooda loogu soo diray. Marka qaybtan waa qaybtii saddexaad, sida IRS iyo wasaaradda maaliyadda ay maanta ay sheegeen. Arrimaha.
Tallaalka ayaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Haddaba dadkeena Soomaaliyeed warar been abuur oo badan ayaa laisla dhex mariyay, tallaalkan lama qaadan karo, waxyaabo xaaraan ayaa ku jira. Arrintaasi waxba kama jiraan. Ilaa hadda dalka Maraykanka saddex tallaal ayaa laga ogolaaday: Pfizer iyo BioNTech tallaalka ay soo saareen oo horraantii bishii December ee sanadkii dhammaaday la ogolaaday, Moderna sidoo kale isla bishii December ayaa la ogolaaday ee sanadkii hore, halka sidoo kalena Johnson and Johnson tallaalkeeda la ogolaaday bishii lasoo dhaafay ee February. Marka saddexdan tallaal dhammaantoodba waa tallaalo shaqaynaya. Tallaaladan si deg deg ah ayaa lagu sameeyey, muddo 9 bilood ayaa lagu sameeyey. Tallaaladu waxa ay qaataan inta badan 10, 15 sano ilaa 20 sano in tallaal lagu sameeyo, laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa sidaa rabtay haddii aad wayso, sidaa ka badin wayso ayaa la sameeya. Maadaama cudurkan coronaviruska guud ahaan caalamka uu camimay ayaa waxaa suuragal noqotay in si deg deg ah tallaal lagu sameeyo. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sameeyey howlgal loogu magac daray Operation Warp Speed. Muddo 9 bilooda ayaana tallaalkan lagu sameeyey. Tallaalkan ansixintiisu waa emergency use, in si deg deg ah loo isticmaalo. Tallaalku muddo ayuu qaataa in la sameeyo, la tijaabiyo, la xaqiijiyo, kadib ogolaasho la siiyo, laakiin tallaalkan emergency use, in hadda si deg deg ah loo isticmaali karo, ayaa dhammaanba tallaalada saddexda ee Maraykanka lagu ogolaaday loo ansixiyey. Muhiimadeedu waxay tahay in wax laga qabto oo la xakameeyo cudurkan. Sidaa darteed tallaalkan qofku waa muhiim inuu qaato. Qasab ayay noqon doontaa, waxayna ku noqon doontaa iyadoon lagu dhihin qasab ku qaado. Haddii aad gym tegayso, waxaa lagaaga baahnaan doonaa inaad caddayso inaad tallaalka qaadatay. Haddii aad safrayso, diyaarad raacayso, waxaa lagaaga baahnaan doonaa inaad tallaalka qaadatay. Haddii aad shaqo tegayso, waxaa lagaaga baahnaan doonaa tallaalkii ma qaadatay. Xarun dowladeed haddaad tegayso, waa lagu weydiin doonaa. Marka passport caadi ayuu noqon doonaa qof appka mobilkiisa uu ku wato. Inta badan hadda wadamada dhowr, wadanka Israa'iil ayaa ah wadanka ugu badan oo hadda dadkiisa in ka badan 50% tallaalay. Goobaha qaar sida gymka, hotel markaad galayso, diyaarad markaad raacayso, dadka inta badan hadda waa la weydiinaya tallaalkii ma qaadata, waa inaad caddaysaa oo aad tustaa mobilkaada appkiisa. Marka dadku waa muhiim tallaalkan inay qaataan, maadaama noloshu ay ku xirnaan doonto, waxyaabo badan ay isbedeli doonaan. Hadda dalka Maraykanka tallaalku si wanaagsan ayuu uga socdaa. In ka badan 12 gobol ayaa hadda waxay sheegeen inta aan la gaarin 1da bisha May in dadka da-doodu ay ka bilaabato 16 sano tallaalkan ay u ogolaan doonaan. Moderna iyo Pfizer tallaalkoodu laba kuura ayuu u baahan yahay, oo qofku kiiba 28 maalmood ilaa 21 maalmood ay u dhexaysa labada kuura dhexdooda. Johnson and Johnson tallaalkiisu waa hal kuura, hal cirbad oo keliya ayaa lagugu dhufanaya. Maanta Maraykanka waxaa la sheegay tallaalka AstraZeneca iyo Oxford ay soo saareen in ogolaasho la siin doono bisha soo socota. Tallaalkaas waxaa la xaqiijiyey 79% in calaamadaha cudurka uu ka hortegayo, 100%na uu ka hortegayo qofka xanuunka cudurka coronaviruska inuu khatar geliyo ama isbitaal lala dhigo ayuu ka hortegaya. Tallaalka AstraZeneca iyo Oxford ay soo saareen inta badan wadamada Yurub ayaa hakad geliyay kadib markii la sheegay dadka dhiigooda inuu xinjiraynayo. Ilaa iyo 37 kiis ayaa la helay markii dadka tijaabada lagu sameynaya. Laakiin hadda hay'ad ka tirsan Midowga Yurub waxay sheegtay tallaalkan faa'iidadiisa inay ka badan tahay khatartiisa. Maraykankuna waxay sidoo kale maanta sheegeen in ay aada u yar tahay khatarta dadka dhiigga inuu xinjiraynayo tallaalkan. Marka tallaalka dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in ay qaataan. Hadda inta badan gobolada dalka Maraykanka ayaa waxa ay dabcinayaan dadka tallaalkan ballanta qabsan kara oo qaadan kara. Markii hore waxaa laga soo bilaabay 60, 65, 75. Hadda waxa uu marayaa gobolada qaar 16 intay ka sarreysa, 30 ilaa 40. Anigu dadka 30-meeyada ilaa 40-meeyada udhexeeyaan ka mid ahay. Marka ay ballanteedu available ay noqotana, sidoo kale waan ballansan doonaa, waana qaadan doonaa. Marka dadku tallaalkan waa inay qaataan, waa muhiim. Madaxweynihi hore dalka Maraykanka Donald J Trump waxa uu doonayaa in lagu ammaano tallaalkan in isagu uu mas-uul ka ahaa soo saaristiisa. Ma xumo, laakiin hadda isagii ayaaba dadkiisii taageersanaa aan kula talinaynin tallaalkan inay qaataan. Waxaa la ogaaday 47% dadkii u codeeyey madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump inaysan doonayn tallaalkan inay qaataan, halka 10% dadkii Biden ay u codeeyey iyaguna ay diideen tallaalkan inay qaataan. Donald Trump waxaa la ogaaday isagii xaaskiisa Melania Trump in bishii January ay si qarsoodiya isku tallaaleen. Hadda toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa isagoo waraysi siinayay Fox News waxaa weliba isagoo aan carabka ku adkaynin oo taageerayaashiisa ugu baaqay uu kula taliyey tallaalkan inay qaataan, laakiin waxa uu rabaa inuu qaato creditkii amaba ammaantii tallaalkan inuu isagu soo saaray, haddana dadka taageersan kulama talinayo tallaalka inay qaataan. Marka arrintaasi ayaa waxay tahay arrin muhiima oo loo baahan yahay. Madaxweyne Joe Biden hadda waxaa 100-kiisii maalmood u horreeyay yoolkiisii uu degsaday 56 maalmood ayuu 100 milyan ku tallaalay. Waxaana hadda 7dii maalmood ee lasoo dhaafay bartiisa Facebook uu soo dhigay in isku celcelis ahaan 2.2 milyan oo qof maalin kasta la tallaalayay 7dii maalmood oo ugu dambeysay. Hadda marka xogta u dambeysay waxay muujinaysaa 83 milyan in qayb ahaan la tallaalay. Marka afartii qof oo Maraykana qof ka mid a ayaa kuurada koowaad oo tallaalka qaatay ayay micnaheedu ay tahay. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in 45 milyan si buuxda loo tallaalay oo tallaalka ay qaateen. Waa sideedii qof oo Maraykana hal qof oo ka mid a si buuxda ayaa hadda loo tallaalay. Marka tallaalku waa Muhiim waa in tallaalka la qaata ayaa dadka Soomaaliyeed kula talinaya. Sidoo kale gobolada hadda tallaalka dabcinaya dadka qaadan kara waxaa ka mid ah gobolka Arizona. Laga bilaabo maalinta Arbacada ah oo 8da subaxnimo, qof kasta oo da'diisu 16 ay ka weyn tahay tallaalka waa uu qaadan karaa. Gudoomiyaha gobolka Arizona, Doug Ducey, waxa uu sheegay in muhiimadiisu ay tahay in guud ahaan dadka ku dhaqan Arizona si buuxda loo tallaalo. Sidoo kale gobolada Alaska iyo Mississippi iyaguna sidoo kale waa 16 qofkii da'diisu ay ka weyn tahay hadda tallaalka cudurka coronavirus waa heli karaa, waa Alaska iyo Mississippi. Gobolada kale oo iyaguna doonaya dadka da'doodu 16 sano ay ka bilaabato tallaalka inay qaataan waxaa ka mid Illinois, Tennessee, Wisconsin, Nebraska, Michigan, Kansas, Louisiana, Indiana, Florida, Kentucky, Alabama, Washington iyo Massachusetts. Dhammaanba goboladaasi hadda waxa ay doonayaan inta aan la gaarin 1da bisha May in tallaalka cudurka coronaviruska qof kasta oo 16 sano da'diisu ay ka bilaabato tallaalkan ay heli karaan. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay marka la gaaro 1da bisha May oo ah bisha shanaad, qof kasta oo qaangaara oo dalkan Maraykanka ku dhaqan tallaalka inuu heli doono, nolosha dalka Maraykankana ay caadi kusoo laaban doonto 4ta bisha July. Marka arrintaasina waa arrin muhiim. Haddii aan eego dhinaca xadka Maraykanka iyo Mexico, carruurta waalidiintooda aysan la socon oo kusoo qulqulaya xadka, shalay qof ayaa commentiga waxa ugu soo weydiiyey carruurtan aysan waalidiintood la socon maxay tahay? Sababtu waxay tahay waalidiintu waxay ka baqayaan in la celiyo. Marka sidaa darteed carruurta ayay markay xadka keenaan ay usoo dhaweeyaan ayay soo daayaan si ciidamadu ay u qabtaan, islamarkaana carruurtoodu ay magangelyo u helaan. Marka carruurta magangelyo la siiyo kadibna waalidiintood ay halkaasi ku keensadaan. Marka sidaasi ayaa sababaysa in carruurta intooda badan da-doodu ay 18 sano ka yartahay in xadka ay soo dhoobtaan. Afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki oo maanta shirkeedii jaraa'id ee maalinlaha qabata ayaa waxa ay qirtay in goobaha carruurta lagu hayo ee xadka Maraykanka iyo Mexico ku yaalla ay yihiin goobo aan loogu talagelin in carruur lagu hayo. Mid ka mid ah xubnaha Kongareeska ku jira aqalka hoose, gaar ahaan oo layidhi Henry Cuellar, ayaa waxa uu maanta soo bandhigay sawirro muujinaya in ay buux dhaafeen goobaha carruurta lagu hayo, goobaha ay jiifanayaanna sidoo kale aluminium ay busto ka dhiganayaan oo isku duuduubanaya. Waxaana sawiradaasi laga soo qaaday goobta la yidhaahdo Donna oo ku taalla gobolka Texas, halkaas oo ah meel mid ka mid ah goobaha lagu hayo carruurta waalidiintooda aysan la socon. Jen Psaki marka waxay qirtay inay ku dadaali doonaan sidii carruurtaasi meel wanaagsan oo noloshooda u wanaagsan oo lagu hayo inay geyn doonaan. Waxaana hadda muuqanaysa in goobo loogu talagalay 260 carruura in lagu hayo in hadda lagu hayo in ka badan 400 oo carruura. Sidoo kalena goobaha carruurta lagu hayo waxaa laleeyahay ilaa iyo 2226 caruura ayaa waxay ciidamada ammaanku ay gacanta ku hayeen in ka badan 5 maalmood, waxaana loogu talagalay sida sharciga 3 maalmood in la hayo. 823 ka mid ah carruurtaasi waxaa laleeyahay in ka badan 10 maalmood ayaa ciidamada xadka ilaaliya ay ku hayeen goobo aan loogu talagelin in 3 maalmood ka badan lagu hayo. Marka arrintaasi ayaa waxay tahay arrinta maamulka madaxweyne Joe Biden si weyn loogu dhaliilayo, in saddexdii maalmood ay sharcigu ogolaanayay ciidamada ammaanku ee xadka ilaaliya marka ay gacanta ku dhigaan carruurtaasi inay wasaaradda caafimaadka ku wareejiyaan, in la leeyahay 5 maalmood ka badan ama 10 maalmood ka badan ayaa carruurtaasi lagu hayay goobaha halkaasi ay ku jiraan. Marka sawiradan uu soo qaaday Henry Cuellar oo ka mid ah xubnaha aqalka hoose ee Koongareeska ayaa waxay noqdeen kuwo si weyn loola yaabay. Waa sawirada aad arkaysaan, carruurtaasi oo dhulka jiifa, aluminium isku duuduubaya, islamarkaana goobo loogu talagalay ayaa la leeyahay 260 carruura ayaa hadda 400 in ka badan halkaasi ay ku jiraan. Marka waa arrin iyadana loo baahan yahay. Sidoo kale dowladdu ay sheegtay inay wax ka qaban doonto. Madaxweyne Joe Biden waa kii shalay sheegay inuu booqan doono xadka, laakiin waqtiga uu booqanayo ma uusan sheegin, iyadoo sidoo kalena maamulka madaxweyne Joe Biden lagu eedeynayo inay warbaahinta u diideen inay soo arkaan xaaladda dhabta ee ka jirta xadka, islamarkaana halkaasi muuqaalo ama sawiro ay kasoo qaadaan. Intaas waxaa ku dhan warbixinadii aan maanta idiin soo ururiyey. Waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinla sida iyo nabadgelyo.